Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, meel kasta daafaa caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka duhurnimo telefishinka Somali Cable. Anoo Kafeeye Daahir idiin waramaya. Maraykanka oo faahfaahin ka bixiyey duqeyn uu ka fuliyey gobolka Shabeellada Hoose. Taliska ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa faahfaahin ka bixiyey duqeyn diyaaradeed oo saacadihii lasoo dhaafay uu ka fuliyey deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qoraal ka soo baxay Africom ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntu ay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Bacow oo ku yaala duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana lagu dilay saddex sarkaal oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale, qoraalka taliska ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka wax khasaaraha uusan kasoo gaadhin dad shacab ah oo ka agdhowaa deegaanka Bacow. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalka ciidanka Danab ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose oo lagu dilay sarkaalo badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Waa duqeyntii ugu horeysay in sanadka cusub ee 2020-ka Maraykanku uu ka fuliyo Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo sanadkii tegay 2019 Maraykanku gudaha dalka uu ka fuliyey duqeymo ka badan oo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Golaha Shacabka oo maanta gudagelaya ajendayaal dhowr ah. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankooda caadiga ah ku yeelanaya magaalada Muqdisho, waxaana kulanka maanta looga hadlayaa qodobo dhowr ah oo horyaala golahaasi. Ajendaha kulanka Golaha Shacabka ayaa ah u codeynta heshiiska damaanad qaadka maalgashiga darafyada badan iyo akhrinta saddexaad ee wax ka beddelka sharciga duuliska rayidka ee hawada. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku howlanaa dardargelinta sharciyada horumarinta u leh dalka iyo la xisaabtanka hay-adaha kala duwan ee dowladda, waxaana toddobaadkii hore ansixiyeen sharciga doorashooyinka iyo miisaaniyadda sanadkan 2020-ka. Madaxweyne Xaaf oo guddi cusub u magacaabay doorashada Galmudug iyo khilaaf cusub oo soo shaacbaxay. Madaxweynaha Galmudug ee waqtigiisu dhammaaday, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo ku sugan magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Galmudug, ayaa xalay magacaabay guddiga doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweyne Axmed Ducaale Xaaf ayaa lagu magacaabay guddiga doorashada oo ka kooban 11 xubnood, kuwaasi oo tilmaamay inaysan ka shaqayn doonin howlaha dhismaha Galmudug. Sidoo kale, wareegtada ayaa waxaa guddiga cusub lagu faray inay ugu dambeyn isu yimaadaan 10-ka bishan January 2020-ka, islamarkaana kulankooda ugu horeeya ay ku doortaan guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenkiisa. Madaxweyne Xaaf ayaa shalay sheegay inuu ka laabtay heshiiskii hore ula galay dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ku eedeeyay dowladdu inay faragelin ku hayso doorashada maamulka Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka ayaa hore u magacowday guddiga doorashada Galmudug, kuwaasi oo haatan wada qorshihii ugu dambeeyey ee dhismaha Galmudug cusub loo dhan yahay. Waxaa iminka muuqanaysa khilaaf weji cusub yeeshay oo u dhexeeya madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Galmudug iyo dowladda federaalka. Dhanka kale, Dhuusamareeb waxaa ka socda howlaha xulista xildhibaanada Galmudug oo gabagabo maraya. Ugu dambeyntii, qodobka ugu weyn wararka caalamkana waxa uu yahay xiisad u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka iyo cabsi ka taagan Bariga Dhexe. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ka hadlay sababta ay u dileen Qaasim Suleymaani oo ah hogaamiyihii sare ee ciidamada Iiraan. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanku uu dilay hogaamiyihii sare ee militariga Iiraan, Qaasim Suleymaani, si uu u joojiyay dagaal uusan doonayn inuu bilowdo. Waxa uu sheegay inuu dhammaaday waqtigii argagaxa Suleymaani kadib markii Jimcihii lagu dilay weerar dhanka cirka ah oo ka dhacay garoonka diyaaradaha Baqdaad ee dalka Ciraaq. Trump ayaa u qiildeeyay dilka, isagoo sheegay in generaalku uu qorsheynayay weeraro ka dhan ah danaha Maraykanka. Suleymaani ayaa madax ka ahaa howlgallada Iiraan ee Bariga Dhexe oo waxa uu hogaamin jiray ciidamada Qudus. Iiraan ayaa waxay wacad ku martay in si adag ay uga aargoosan doonto Maraykanka iyo kuwii ka dambeeyay geerida Jeneraal Suleymaani. Dilka ayaa waxa uu imanayaa xilli ay sare u kacaysay xiisada u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegtay in taxadar ahaan ilaa 3000 oo ciidamo dheeraad ah loo diri doono Bariga Dhexe. Inta ayaan kusoo afmeerayaa, daawadayaal, warkaygii duhurnimo. Warkan warka xigeentan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.